Ugu yaraan lix xubnood oo ka mid ah kamaandowsta maleeshiyaadka hubaysan ee Kurdiyiinta Suuriya ee gacansaarka leh dowladda Maraykanka ayaa lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ku leeyihiin gudaha dalka Suuriya. Afhayeen u hadlay maleeshiyaadka la magac baxay ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ee Kurdiyiintu hogaamiyaan ee dagaalka kula jira xukuumadda Suuriya ayaa maanta sheegay in weerarkan lagu qaaday saldhig Maraykanku leeyahay ay kaga dhinteen lix xubnood oo kamaandowsa, isagoo sidoo kalena sheegay in weerarkaasi khasaare u geystay xero tababar oo ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanku saldhiggan ku yaalay gudaha dalka Suuriya. Kooxda wax iska caabinta muslimiinta ee dalka Ciraaq ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga Maraykanku sida xoogga ku degan yahay ee ku yaala goobaha shidaalka qaniga ku ah ee dalka Suuriya. Waxaana kooxdaas oo fadhigeedu yahay dalka Ciraaq ay sheegeen inay khasaare ballaaran oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira u geysteen ciidamada ku sugnaa saldhiggaasi ay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana kooxdan hubaysan ee reer Ciraaq ay sheegeen in ujeeddada ay weerarkaasi u qaadeen ay tahay mid loogu helinayo dadka Falastiiniyiinta ee xasuuqa baahsan kala kulmaya ciidamada Yuhuudda ee dagaalka ka wada marinka Qasa, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada noocaas ee lala beegsanayo saldhigyada Maraykanku ku leeyahay bariga dhexe, gaar ahaana dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Weerar ay sheegteen kooxaha hubaysan ee dalka Ciraaq oo toddobaadyo ka hor ay qaadeen ayaa lagu dilay saddex askari oo ka mid ah ciidamada Maraykanka, halka lagu dhaawacay in ka badan 40 askari oo kale, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qarxiyeen saldhig Maraykanku ku leeyahay xadka u dhexeeya Suuriya iyo Jordan. Waxaana arrintaasi ay keentay in ciidamada Maraykanku weeraro aargudasho lagu sheegay ay ku qaadaan deegaano kala duwan oo ku yaala gudaha dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Dowladaha Suuriya, Ciraaq, Iiraan iyo Ruushka iyo weliba wadamo kale oo caalamka ayaa si xooggan u cambaareeyay weerarada Maraykanku ku qaaday gudaha dalalka Suuriya iyo Ciraaq, iyagoo ka digay in weerarada noocaasi ee colaada lagu riiqda ka dhalin karaan gobolka Bariga Dhexe, xilli laga cabsi qabo in dagaalka Qasa uu ku fido meelo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.